Waay.
Wixii ili dhacdhaca.
Haye.
Wixii ili dhibaateeya dhibaateeya.
Haye.
Ummaddana sharaf kula noolaada. Labaad leedahay qori iyo boosh haddaa sidatid. Ninku soo anigu basooladaasaa sitaa.
Waay.
Qof bini aadana inaa ku dilo uma sito. Waxaan u sitaa basooladu sitaa ula iyanaa ku dhufan.
Yaa
waxna ku darsan xabad buu madaxana ka dhufanayaa.
Waay.
Nabaddu waxay ku hoos sidhaa in la diyaargaroobo oo qalab la qaato oo hubka la qaato oo dadka la iska celiyaa nabaddu ku jidhaa.
Subxaanaka.
Ayadaa nabaddu ku hoos jidhaa, kuma hoos jidho geeda inta la seexdo, dahab in la raadsado, xoola in la tabcado, in wax la barto. Wallaahi bilaahi tallaahi kuma hoos jidho. Nabaddu waxay ku hoos jidhaa ninku inuu leeyahay oo ninnimo looga baqa leeyahay. Kow.
Haddii aad maqli jirtay nabadoon yidhaahda war qoryaha iska daaya, war qalinka qaata, war waxbarashada xaggeeda iyo horumarka u carara, war caafimaadka barta, war diinta barta, war waxaan ku yidhi qorigu waxbuu dilaaya, waxba ma haddaad arki jirtay nabadoon sidaa u hadla, maanta waxaan idiin hayaa nabadoon horumarkii dhinac kale ka arkay. Horumarka nabadoonkani raggan wuxuu ku wacyigelinayaa war heedhaaya, qalin meel laguma gaadho ee qoriga qaata. Nabadoonka hadalkiisaynu dhegaysanaynaa, wacyigelin ballaadhan buu nabadoonku soo jeediyey. Nabadoonkaas bal intaynu dhegaysano wacyigelintiisa iyo raggan dhalinyarada ee uu la hadlayo, sida uu horumarka iyo nabadda iyo horumar, sida uu nabadda iyo horumarka iyo nolosha ugu gubaabinayo ee ugu baraarujinayo baynu isu soo laaban doonaa.
Nabaddu waxay ku hoos sidhaa in la diyaargaroobo oo qalab la qaato oo hubka la qaato oo dadka la iska celiyaa nabaddu ku jidhaa. Ayadaa nabaddu ku hoos jidhaa, kuma hoos jidho geeda inta la seexdo, dahab in la raadsado, xoola in la tabcado, in wax la barto. Wallaahi bilaahi tallaahi kuma hoos jidho. Sidaad maanta isugu duuban tihiin oo u midaysan tihiin oo rag iyo dumar u tihiin oo odayaal iyo suldaan u tihiin, midnimaa wax lagu gaaraaye, wax kale wax laguma gaare eh, sidaa u midaysnaada.
Subxaanaka yaa Waay.
Hal nin ah oo meel iska soo saari kara oo noqon kara asagoo firaqa gaaroo wax abuurata ma jiro.
ma jiro
Qabiilna uma jiro, qofna uma jiro.
Waa garta.
Wixii ili dila dila.
Waa garta.
Wixii ili dhacdhaca.
Subxaanaka yaa cadiim.
Wixii ili dhibaateeya dhibaateeya.
Waa garta.
Ummaddana sharaf kula noolaada.
Waay.
Ha abuurinina idinku balaayo, ha abuurinina.
Haye, ha u durbaantumina.
Hadalkaa iga dhegaysta, balaayo ha abuurinina.
Waa garta.
Laakiin wixii bala idinla soo doonta Wixii ili dila dila, wixii ili dhacdhaca, wixii ili maagana maaga.
meel saara. Waa garta.
Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay waxaa hadlay yarka ila Cabdi joogtay. Waxaa lagu gaaraa wax midnimo wey.
Waay.
Midnibaa lagu gaaraa, midnibaa lagu gaaraa, tale lagu gaaraa.
Waa saase.
Waxaan odhanayaa nin baa haddaa ilaha ka daa hadal meelahan ka lahaa, anuu ninu ahaa ma aqaan. Waxaan odhanayaa nin walbow qorigaaga gado oo booshkaaga gado oo u diyaargarow, xumaan u diyaargarow.
Xumaan u diyaargarow. Subxaanaka.
Ma maqlaysaa? Nabadda ayada ku hoos jidhaa.
Nabadda iyada ku jirtaa.
Haddaad leedahay qori iyo boosh haddaa sidatid, ninku soo anigu basooladaasaa sitaa.
Waay.
Qof bini aadana inaa ku dilo uma sito. Waxaan u sitaa basooladu sitaa ula iyanaa ku dhufan.
Yaa
waxna ku darsan xabad buu madaxana ka dhufanayaa.
Waay.
Bay maqlaysaa? Beenguul baa u sitaa. Qofku markuu qabiilku uu hubaysan yahay oo 10 nin oo ilmo adeera oo qoryo sidata meel wada marayso, waxaa la odhanayaa ina ka leexiye. Nabaduna iyada ku hoos jidhaa.
Waay.
Ma maqlaysaan?
Hahe, hahe.
Maraykankeenu aadi jiray iyo Ingiriiskeenu aadi jiray iyo Talyaanigii la aadi jiray iyo meeshii loo shaqa tegi jiray baa waxay noqotay ayagii qoryo isu sita.
Waay.
Ma maqlaysaan?
Waay.
Duuba warkayga sii daaya.
Waay.
Iyagaa laga soo qaxaya. Duuba sii daaya. Ma kala jeclaa. Haa, ku dhig. Nabaddu waxay ku hoos sidhaa in la diyaargaroobo oo qalab la qaato oo hubka la qaato oo dadka la iska celiyaa nabaddu ku jidhaa.
Subxaanaka.
Ayadaa nabaddu ku hoos jidhaa, kuma hoos jidho geeda inta la seexdo, dahab in la raadsado, xoola in la tabcado, in wax la barto. Wallaahi bilaahi tallaahi kuma hoos jidho. Nabaddu waxay ku hoos jidhaa ninku inuu leeyahay oo ninnimo looga baqa leeyahay. Kow.
Adduun xaalkaaba.
Waxaan odhanayaa
Nabadoonku waa hadlay. Haddii berigii hore sidii aynu barnaamijkaba ku bilownay ama se aad nabadoonka afkiisa ka maqlaysaan, berigii hore dhalinyarada la odhan jiray war nin dhibeed, nin dhibeed ama laqan meel xun buu ku baxaa. Soomaalida hore waxay odhan jireen laqanku meel xun buu ku baxaa. Ninka laqanka ah ee dhibaatada u taagan, ee shidada u taagan, ee maalin walba goob diriireed jooga, ee goob nafwaa jooga, ee qori ku raran, maalinta dambe unba meel xun ku baxaa bay raggii hore odhan jireen, way kala dardaarmi jireen. Nabadoonku horumarkii dhinac kale uu ka arkay maanta.
Wuxuu ka arkay nabadoonku sidii uu ku noolaan lahaa. Horta Mudug buu joogaa nabadoonkani, waa gobolka Mudug. Gobolka Mudugna dee Soomaalidu dacaayado badan oo ka fuliso baaba jira. Laba xiniyood baa Mudug lagu joogaa bay yidhaahdaanoo, Mudugtu waa meel hawl badan bay yidhaahdeenoo, waa meel ninku xiniyihiisa iyo qorigiisa saaran yahay bay dhahaano, dacaayadaa laga fidiya. Wixiise waxaa isku fuuqsaday oo markhaatigii u furay nabadoonka maanta. Ninbaa reer Muduga wuxuu tegey baa la yidhi dhakhtaroo, markaasaa xiniin baa laga hayayoo, markaasuu dhakhtarkii ku yidhi xiniintan waa in lagaa saaraa, xiniintan way ku saraayeynaysaa oo kuwa kale jirkaaga kale ay saameynaysaa, waa kan, waa in lagaa gooyaa xiniintan, waa lagaa saarayaa, ta kalaad ku laabanaysaa. Wuu iska kacay, wareedhe seed rabtaa? Markaasuu dictore, Mudugoo aan laba xiniyood ku joogi kari waayey hal xiniin kuma joogi karo. Mudugoo aan laba ku joogi la'aa hal xiniina walaanan ugula laabanayn buuri. Nabadoonku wuxuu taagan yahay haykalkaaga iyo hubkaaga marka la arko unbaad nabad helaysaa. Waxbarashaan nabad keenaynin, horumar baysan keenaynin, qalin iyo wax la bartaan wax keenayn, qurbo iyo xoogsi iyo dhaqaalaan wax keenaynin. War ninku marka lagaa leexdo aada hubaysan tahay ee ciddii kusoo egtaad halkaa ka calaamadayso unbaad nin tahay buu taagan yahay nabadoonku. Wuxuu la ra'yi yahay oo la aragti yahay nabadoonku raggii hore ee jaahiligii ee laga sheekeyn jiray ee sugaanyahanadii iyo taariikhyahanadii hore ee odhan jiray lowga ninkii kaa gubaa xagashaa laga gubaa. Ninka lowga markuu kaa gubo wuxuu isleeyahay lugtaa kala bixin kari waayo, xagasha dambe ka gub si uu isna usoo laabi waayo. Taa macnaheedu waxaa weeye inta lagu yeelo in ka badan ama in la eg yeel adna. Ninkii far kuu taaga shan u taag. Tanaasul iyo tasaamux iyo dulqaad iyo waxaas agtiisa ma yaallo nabadoonka, warkiisana kama mid aha. War ha laysu dulqaato, war ha laysu tanaasulo, war wixii dhacay yaa maarata waxba laga dabageyn, war muslim baa la yahay, war diinteennu waxayna fashtay samir iyo dulqaad iyo tanaasul, war qofka samraha dulqaad kale. Halkaa nabadoonku ma marin, ma jaleecin dhinaca. Nabadoonku wuxuu ka hadlay oo si fiican inoogu wacyigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax u dhahala ayd uu ku yidhi war bahalkaa qorigaa bay noloshiina ku jirtaa, sharaftiina ku jirtaa, mustaqbalkiina ku jiraa, bahalkaa qaata oo gata. Waxaana leeyahay nabadoonku halkaa inuu u dhigo anigu kuma raacsani. Anigu nabadoonku inuu sidaa u dhigo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo maanta bahalkaa ku wada raran oo ku wada haliilaysa, midharkii hadhay ee malaaqalin watay ee jaamacad iyo meelaha iyo waxbarasho quudaraynayay ee nolol quudaraynayay in la yidhaahdo halkaa ma jirto, waad ambateen, waad la ambateen, mustaqbalkiini halkaa ma jiro in la yidhaahdo, anigu nabadoonka arrintaa waa ku diidana. Laakiin markhaati fur badan buu haystaa oo raggii hore ah iyo wacyigii hore iyo waayihii hore iyo jaahiligii iyo taariikhyahankii iyo sugaanyahankii iyo shida jooggii, raggii rakaabku joogga ahaan jiray, raggii hore rakaabku joogga ahaan jiray ee habeenkii markuu seexanayo hubkiisa barkan jiray, ee diriir iyo dagaal u taagnaan jiray, ee subaxii la iskula soo kalihi jiray ma barideen. Halku dhegan Soomaalidu isku bariisay isku salaantay ee ma barideen ah, asalku wuxuu ka yimid habeenkii baa la ismari jiray, kadibna derisku deriska markuu usoo wareegay odhan jireen war xalay ma barideen, xalay col idinma gelin soo maaha wey. Haddii yidhaahdo reerkaasi waa barinay, alxamdulilah baa la odhan jiray. Markaa nabadoonku waddadii nolosha jaha kalu u jeexay maanta oo aan runtii ku badnayn Soomaalida maanta inay u fikirto. Waa sababta aan kiliibkan ugu soo qaatay nabadoonka oo ka ra'yi duwan, totally ka ra'yi duwan dadka hadda dadka wacyigeliya, hadday culimo tahay iyo hadday abwaan tahay iyo hadday geed joog tahay iyo hadday golojoog kale tahay iyo haddii ay aqoon-yahan tahayba, sida ay dadka u wacyigeliyaan si ka duwan buu u wacyigeliyey. Waayo waxaa la isku wacyigeliyaa horumarku waa labo, waxbarasho iyo dhaqaalo. Labadii midna kuma jirto wuhi noloshu. Se wuxuu yihi labadaa midna kuma jirto. Waxay ku jirtaa inaad digtaga kuugu jiro hub fiican haysatid, hurin tihiin hubaysan. Baashaydaasaan ba isku ilaaliyaa buu yihi, baaskooladaydaasaan wataa, inaan cid ku dilaysa uma watee, ciddii isoo eegtay isoo damaacidaa inaysan igu soo degdegin baan u sitaa buui. Ra'yigiisa iyo taladiisu marka dhinac laga eego nabadoonka oo jaahiligii looga qiil baadho waa laga qiil helaya. Laakiin marka aynu fiirino wacyiga aynu maanta joogno, sida Soomaali isu cuntay, siday isu dubatay, sida ay isu dooxday, sida ay dukum daakum isaga dhigtay, sida uu waxaan ku idhi meel walba bahalka dhafoorka la iskaga hayo, taladaa tale ka duwan baa malaa qurux badnaan lahayd nabadoonku inuu dhalinyarada u jeediyo oo uu yidhaahdo wareere bal kan waan soo tijaabinay, qalinka ma tijaabinaa. Gebigeediba Soomaalida aynu nahay brofesoradeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo PhD deeda iyo marka ilbaxnimadeeda iyo dadka ugu aqoonta badan xilligay waxbarteen la fiiriyo waa waqti aada u kooban.
Waa hal qarni wax ka yar baa dadka Soomaalida ee wax bartayba ay wax qaadqaateen oo shakaadooyin iyo waxa qaaqaateen. 100 sano ka hor markaad taariikhda dib u raacdo, yaa imse aqoon-yahan bay Soomaalidu lahayd? Yaa aqoon-yahan Soomaali u ahaa? Waxaan malaynayaa inay fara ku tiris noqonayso, dad aada u yar noqonayaan baan filaya. Marka nabadoonku jiho kaluu maanta jeexay, jihada ayaan lagu lumin. Kolley waan ogahay oo dhalinyaro badan baa u riyaaqaysa oo odhan doonta, walle nabadoonku oo sidaa nabadoonka oo kale uun raggu ma runta loo wada sheego. Kolley ragga Mudug joogaa way u riyaaqayaan iyo meelo kale oo fara badan ba waxyaan Mudug carabka ku dhejini. Nin kasta oo goob colaadeed joogaa wuxuu dhahayaa, wallaahi bilaahi tallaahi runtuu ka hadlay nabadoonkaas. Laakiin waxaan odhan lahaa, mudane nabadoon, hadday fariintaydani kusoo gaadho, muxaadarada dambe aad dhalinyarada u qabanayso sidan oo kale ha ugu qabanin. Waxaan u malaynayaa xaalad taagnayd iyo caadifo taagnayd baa nabadoonka ka hadlisay. Nabadoonka waxaa u dhaami lahayd isagoo yidhaahda, waryaadhaheen, cilmi baa lagu kala baxaa iyo caqli, war tanaasul iyo dulqaad baa meel lagu gaadhaa, war kii ku dilaba dil iyo kii ku dhacaba dhac iyo kii ku waxay ku soo jalleecaba, kii far kuu taaga shan u taag. Haddana waxa uu kala magmagacaabaya, khudbadiisu waa dheerayda, waa reero yarar oo jifooyin buu kala magacaabayaa, oday wada dhalay buu kala ititibinaya, reer hebel reer hebelta ku haya. Nabadoon, khudbadii Mudug baad jeedisay, khudbad guud oo Soomaaliyeed maad jeedin. Saxaafaddana waad noo soo marisa. Haddaad wiilasha xataa ku koobtid oo aadan saxaafad gelinin oo saxaafad duubin, cidina kuma qabsateen, annana kumaanan qabsaneen. Laakiin wiil kasta oo Soomaaliyeed baad fariintaa u dirtay ood ku tidhi, war qalinka horumarku gaadhsiin maayo, qoriga qaado, waxaad haysato qori siiso, wixii aad dili kartana dil, waxaad dhici kartana dhac. Nabadoonkusu ugu xogxoogsaday waad aragtaan. Wuxuu soo xusuusiyey kelmaddii odhan jirtay, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Nin horaa wiilashiisa kula ballamay, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada buu ku yidhi. Ya oo marka meel kastoo aad joogtaan madariir iyo dagaal isaga taagnaada. Nabadoonkuse isagu awaamiir kale oo fara badan buu faray. Nabadoonkan waxaa leeyahay, nabadoon, khudbadan khudbadda xigta jiha jihadan ka duwan dhalinyarada u wacyigeli. Hadaa wabillahi towfiiq.